Ciidamada Itoobiya kama sii mid ahaan doonaan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya, waxaana dhammaantood laga saari doonaa dalka si ka duwan wadamada kale ee ciidamada ATMIS ay ka socdaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in ciidanka ATMIS ee dalka ka baxayo gebi ahaanba lagu daro ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. La taliyaha amniga qaranka ayaa sheegay in dhammaadka Disembar ee sanadkan 2024-ka la qorsheeyey in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka howleelaan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee dalka jooga ayaa aada u badan, lamana hayo tirada rasmiga ah, maadaama ay ku jiraan cutubyo aan ka tirsaneyn ciidamada ATMIS oo si ka madax banaa howlgalka Midowga Afrika uu jooga dalka. Xuseen Macalin ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya aysan hadda kadib ilaalo kasii ahaan doonin xarumaha muhiimka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana la qorsheeyey in gebi ahaantoodaba laga saaro dalka dhammaadka sanadkani. Hadda ciidamada Itoobiya goobaha ugu muhiimsan ay dalka uga sugan yihiin waxaa ka mid ah Baydhabo oo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ay degan yihiin, Gedo, Bakool iyo Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda shaacisay inay ka go-an tahay in bilo gudahooda dalka looga saaro dhammaan ciidanka ka jooga Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay saaxiibada caalamiga kala xaajoonaysaa in la helo ciidamo ka socda Midowga Afrika oo ka howlgeli doona Soomaaliya muddo hal sana oo ku beegan ama ka bilaabanaysa Janaayo 2025-ka. Sida u qorshaysan dowladda Soomaaliya, ciidamada cusub ee Janaayo 2025-ka ka howlgal bilaabi doona dalka kuma jiraan kuwa Itoobiya, waxayna u badan tahay in qiyaastii 10,000 oo ciidanka ATMIS ka tirsan ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo wax laga bedelayo hannaanka ay u shaqeeyaan iyo magaca ay ka howlgelayaan. Xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirkaas ku shareertay, waxayna gaartay labada dal ay kala xirtaan safaaradaha iskuulguna hanjabaan dagaal. Soomaaliya ayaana raadsatay garbo caalami ah, waxayna muujisay in dhanka diblomaasiyadda ay oga adkaatay Itoobiya. Sidoo kale Soomaaliya waxay u diyaargarowday haddii Itoobiyaanku wax ku raadiyaan gacanka hadal inay awood militari uga hortagto. Quwadda ugu weyn ee Soomaaliya ku tashanayso waa Turkiga oo saxiixay in 10 sano uu difaaci doono badda Soomaaliya. Muddadaasna waxaa lagu dhisi doonaa ciidamada badda Soomaaliya sida lagu xusay heshiiska, waxaana lasoo saari doonaa shidaalka ku jira qaybo ka mid a badaha Soomaaliya. Cabduqaadir Bare, wararka SBTV, Muqdisho.